Waa dhul cad, cid kastaa taqaana. Ilmaha Madiino jooga, kuwa banooniga ciyaar, haddii la weydiiyo way sheegahayaan. Waa la degan yahay, dabaqyaa ka dhisan, guryo caadiha ka dhisan. Dhulkaani dhul taariikh cad le waay. Waxaa iska le saadaasha hawada ayaa iska lahaan jirtay. Waa la cabiray, waxaa la soo qoray saadaasha hawada ayaa soo qortay, noolooso bixisay. Waxaa qoray duqa magaalada Muqdisho ayaa qoray, madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda xukumayey ayaa muxuu hayay saxiixa. Waxaba jiraba waxaad oo Muqdisho o dhan ay og tahay, dowladda hoose ay og tahay, dadkii shalay sharciyaalka ay maanta waddanka joogaan ay taagan yihiin.
Kan waa abukaatihii u doodayay gabadhii dhibaneed oo idiin soo dhigay oo Habar Gidir oo Cayr oo ree Ayaanle oo ree Liibaan. Waxaan kaa codsanayaa u share garee fadlan, intaasaan kaa codsanayaa maanta. Dhegaysta iyadiina.
Waxaan dhiban u ahay dowladdeydii, dadkaygii igu matalayay iyo kuwii aan islahay waxay kugu difaaci doonaan ehelnimo, islaamnimo, insaannimo iyo gabarnimo. Waxaa layga dumiyey guri aan ku lahay xaafadda agagaarka garoonka diyaaradaha, cabirkiisuna uu ahay 20 lagu dhuftay 20, degmada Wadajir. Dhulkaas aan guriga ka dhistay oo aan ku iibsaday lacag gaaraysa 180,000 oo doolar sanadkii 2021-gii, 2011.
Waa wada dhegaysateen abukaatihii iyo gabadhii intaba waa dhegaysateen. Waa codsanayaa mar labaad, gabadhan barnaamijkeeda u share gareeya, waa dhiban tahay. Abukaatihiina waa maqlayseen, ayadana afkeeda waa maqlayseen. Barnaamijkii labaadan soo dhiga waaye, waa badan yihiin, waa soo wadaa, waana soo dhigi doonaa Ilaahay idinkiis. Maanta waxaan rabaa hal mid inaan idhaahdaan rabaa dhallinyarada ree Ayaanle oo ay gabadhan ka dhalatay. Juho Habargidir way kala baxdaa, Cayrna wuu sii kala baxaa. Gabadhan dhallinyarada ree Ayaanle ka dhalatay, tanoo kale waa gunnimo. Waxaad ogolaateen 10 nin inay kaga dhimato, ogolaada. 10 nin inay kaga dhimato ogolaada. Hadda waa 10 nin inay kaga dhimato ogolaada. 10 nin dhiiggooda meel cidlaa kuma daato, lamana qaadan karo dhulkaas. 10 nin inay kaga dhimato gunnimo intaa qaadan lahaydeen ogolaada. Haddaa qaadan weydiin oo aad go'aankaas maanta qaadan weydiin, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, adinkana kuwaa degantihiin waa layka kicinayaa, waana ka suulaysaan magaalada Muqdisho dhan aad ka suulaysaan, because dadaan dad iska dhicin karin oo booski la arka laga kacsado oo dhulkooda xaqa laga ceyrsadaa noqonaysiin. Ninka loo duminayo waa nin Soomaaliyeed, qofka laga ceyrsanayana waa gabar Soomaaliyeed, ayadoo dukumiinta xaqa haysata awood dowladeed loo sheeganaya. Qaybta labaad waxaan rabaa saaka inaan la hadlo reer Cali Salaadaan rabaa inaan la hadlo. Mahad Salaad siyaasadda isagoo ordaayay Muuse imaan hantiyaa keentay wax raalli la isaga yahay, special ayaa la kasakow reer Cali Salaadaa aa buushgareeyo, hantidooda ku buushgareeyo, meesha geeyey. Reer Cali Salaadow, waxa ooyahay waa gabar ree Ayaanlaa agoona oo reer Liibaana. Haddii reer Liibaan ay maanta lagu tuntay oo ay soo kici waayeen oo ay waxba tari waayeen oo gabadhii ooyeysa fiirsanayaan ay fiirsanayso, reer Cali Salaadow, gabadhaas waa gabar ree Ayaanlaa. Mahad Salaad ka qabta. Runtaa idiin sheegaya, dowladba dowladay ka dambaysaa, nin walba dowladda mara ku biiri doonaa. Ha ka shaqaynina Mahad Salaad kuwa u dhisan in dib laga dumiyo, ha ka shaqaynina. Waa ninkii ka dambeeya Mahad Salaad wuu duminayaa, cuqdadaa imaanaysa. Awoodda loo sheegtay gabadhaas ninaa berri imaan doona walaalkeeda. Mahad Salaad inay cuqdad ciddu sii dhex marto ha ka shaqaynina. Ninkaas ka qabta gabadha agoonta. Waa gabar agoona aabba lahayn, adinkaa aabbo u ah, adinkaa walaalo ah, adinkaa ehel u ah. Dhulkeedii in laga jejebiyo oo ayada oo dukumenti sax u haysata oo gobolka Banaadir looga caddaynayo oo madaxweynaha Soomaaliya saxiixay oo maxkamadihii saxiixeen, in maanta awood lagu sheegto waa xaqdarro, oo dowladda weliba awooddeedii lagu sheegto. Shalay baarlamaanku la dhex taagnaa Mahad Salaad inuu cadaalad darro tahay in dowladda awood la isugu sheegto. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dowladda awood ugu sheegtaan dadka, maantana asaga ehelkiisa awood ugu sheeganaya, qof kastana ku tumanaya. Waa codsanaya, anuu Mahad duulaan kuma yihi, laakiin gabar agoonoo naga dhaxayso walaasheena oohinteedaan u adkaysan waayo. Mana ihin nin social media Mahad usoo marsiiya, hadba video nin usoo marsiiya maahi, laakiin tanoo kale ninkii ka aamusa waa gunnimo, waa dadnimo xumo, waa ina gubeed, waa ina gubeed, waa loo dhintaa tanoo kale, dhiiggaa loo daadshaa tanoo kale. Waxaan rabaa saaka dhallinyarada ree ayaa lamar labaada uga soo celinaya. Gabadhaas ooyeysa haddiina saaka ka diirin oo ina maanta u dhiman oo ina maanta dhiiggiina u daadin oo ina maanta 10 inkaga dhiman oo 20 inkaga dhiman, waxa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, gunimaad qaadateen, waxaad qaadateen dadnimo xumaad qaadateen, ina gubeedyaana noqonaysiin.
Waji caabudaadda daaye. Gabadha iyo Mahad waa kala qaalisan yihiin. Gabadhaa qaalisan, gabar oyde waa laga dhintaa, wax kastaa loo dilaa, loo baaba'shaa. Mahad gabadhu wax ku yahay. Hadduu gabadha walaashiisaa ka soo oysiiyey oo kuwo kaloo ka horreeyey ka soo oysiiyey oo suuqa uga soo oysiiyey kuwo kaloo ka badan, ilmaadi reer ku fiirsanin oo ay ka codsanayaa maante. Xaqaan ka soo hadlaa, kama gabado runta, qof bili aadana uma raxleeyo. Maalin kastaan idiin sheegaa, Mahad hoos ugu foorarsan maayo. Waa nin aniga da ahaan ama waa ila egya ama waa iga yariy. Wuxuu gartay walaashiis inuu ku oysiiyo gaangis nabad sugiddii haysta oo maaragtay ii sheeg oo awood qof kasta ugu sheeganayuu noqday. Ninaa xishoonayn uu noqdo, gabdhihii walaalihiisa la dhashay ka xishoonayn, nin siyaasad ku bedelanaya dhulalkii ehelkiisuu noqday. Waryaaya, waryaaya, dowlad, what means of dowlad? Ninka dowladda haysta inuu ku tagrifalo qof walboo shacab meel ka kiciya maaha. Dowlad waa shacab. Shacabkii dhulka ay degan yihiin, qof walbaba dhulu degan yahay, kuwaa sii deganoo weli sii degan, shacab weeye. Xukunkaa hadda haysa berri waa ka wareegaysaa, shacabaad noqonaysaa. In lagaa dumiya maad rabtaa? Moosaska halkaas ku yaalla ragga kule, wasiiraha xataa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jira, waxaa ku jira dad badan oo naqaano oo ganacsataha ku jira. In laga dumiya may rabaan berri markii dowlad ka dambaysa ay timaado oo lasoo cabaada berri oo idaacadaha la taga may rabaan. Yaan dadka loo gafin, tanna yaan lagu gafin, ta dambana yaan lagu gafin. Waa codsanaya gabadhaas masaakiinta agoonta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa faanta maanta halkaan fariinna uga diro. Ilmaadeerow, ii gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaadiyaa lagu dulminayaa dadka. Dowlad waxaada ogeynaa dadkii lagu dulminayaa, waa lagaa hoos baxayaa, dhulalkiyaa dadka laga kicinayaa, awoodaa loo sheeganayaa. Dowladdaada adiga aa madaxweynaha ka noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud, codkaa aa ku soo baxday oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo aa uga guulaysatay, hay'adihii aa magacowdaa dadka ku tumanaya, adiga kuwaa magacowdaa dadka ku tumanaya. Adeena dowladdan dhala Xasan Sheekh Maxamuudow, aday kaa timid, asalkeeda aday kaa timid, adaa madaxweyne ka noqday, ummadda Soomaaliyeedna codkaaday ku siisa. Waxaan kaa codsanaynaa, mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo si sharaf la kaaga codsanaynaa dhulkaana ku baxdid oo aad ka dhicisid nimanka kuraasta ku kala bedelanaya Galmudug ku kala bedelanaya oo iga har Galmudugaa u socdaa sheekada. Haddii maaragtay oo ay dadnimo jirto, walaalnimo jirto, ehelnimo jirto, si kale waa u maarayn kartaa nimankan, si kalena siyaasadda meel kale waa uga dabaqi kartaa. Laakiin gabar agoona oo aabaheed dhinto, aabaheed askari ah, waddankana wax ka soo difaacay, yaan dhulkeeda lagu takrifalin. Intaasaan leeyahay. Aabaheed askariyu ahaa, waddanku soo difaacay, waa agoon, waa dhintay, aya isagoo ku qornaa, ayada xataa kuma qornayn, asagaa gatay aabaheed dhulkan milkiyadu u lahaa. Lootada 19aad uu ka gatay, lootada 19aad, inta kalena dadaa iskale oo shacaba oo wada gatay kulligood. Waa wax caama. Xasan Sheekh Maxamuud xataa dhul kule oo ka gatay. Waxaa wax kule qof walba oo ganacsada, wasiirka Cabdiqaadir la yidhahda oo dhul ka gatay, waxaa wax ka gatay ganacsata caanaha wax ka gadatay. Waa codsanaynaa gabadha dhulkeeda, gabadhaas dhulkeeda madaxweyne ku bax, fadlan ku bax. Ragga hoos dowladdaada u dulminayana iska qabo, magac xumada keenaya oo nagu jirrabay annakoo adiga ku taageersan inaan fiidiyoyaal usoo marsiino oo dowladdii maaragtay ii sheeg wax ka soo horjeeda aan ka hadalno anti ku ah. Waa u adkaysan weyna. Gabar yaroo agoona walaasheena ooyeyso ma u adkaysan karno, mana ka aamusi karno. Mucaarad maahay anigu, muxaafidaan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanahay. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaaba uu magacaabay oo gardarooda oo waxay ku gardaroodaan aan ogahay, ama shacab ha noqoto ama dowladnimada ha noqoto, anugu meeshaanaan soo marinaya. Mar horaana ballan qaada, kana xishoon maayo. Qof bili aadanan la haysto uma ihi, qof bili aadanan xero uguma jiro, shilimaadna ma qaato, dadna shilimaad kama qaato. Gabadhaas ooyeysa 20 wiil ha u dhimato, 10 wiil ha u dhimato. Waa maanta codsanaya, haddaad wax gashiin wey oo dadnimo leedihiin, 10 wiil ha u dhimata gabadhaas ooyeyso, dhulkeeda xaqdarrada lagu qaato, looyarkii maxkamadda uga dhex caddaynayo oo ummadda Soomaaliyeed o dhan u caddaynayso.